Weligaa ma seexatay adigoo gaajaysan, caloosha ay qaylinayso, adigoo ka fikirayo in aad wax cunto mise aad iska seexato? Ama waxaa laga yaabaa in aad isku dhigtay rabitaanka cunto ee habeenkii, kadibna aad ka qowmamaysay. Maanta waxaan daaha ka rogayaa xaqiiqada ka dambayso cunista habeenkii iyo seexashada adigoo gaajaysan. Kee ayuu caafimaadkaaga u wanaagsan? Jawaabtu way ku yaab gelini doontaa. Nala joog si aad u fahamto cilmi baarista, khuraafaadka iyo talooyinka khubarada, si aan u ogaano waxa ugu wanaagsan jirkaagu. Waa maxay sababtay arrintani ay muhiim u tahay? Marka dad badan oo dunida joogo mise dunida dacaladeed ku kala nool ayaa mararka qaar wajaha xaalada, maaragtay, in ay dareemaan gaajo xilliga hurdada ama ay rabaan in ay wax cunaan habeenkii. Waxaa jira dad rumaysan in cunto cunista habeenkii ay khatar leedahay, halka kuwa kalena aaminsan yihiin in seexashada adigoo gaajaysan ay dhibaato leedahay. Markaan u gudagalno khuraafaadka ka dambeeyo arrintani, waxaan u malayaa inaad maqashay hadalladani soo socdo: "Habeenkii wax cun, miisaankaagu wuu kordhi doonaa." Waa midka koowaad. Midka labaad ayaa ah, haddii aad wax cunin oo aad iska seexato, jirkaagu wuxuu gubayaa dufun badan. Khuraafaadka saddexaad ayaa ah, cunista habeenkii waxay jeedisaa mise ay kaa dhigaysaa mid daalan subaxa dambe. Su-aasha meesha ku jirta ayaa ah, haddaba kee khatar badan labadani marxaladood, adigoo gaajaysan mise inaad wax cuntid? Kee labadani ee khatarta ay ku jirtaa, cunista habeenkii mise adigoo maaragtay gaajaysan? Midkee waa? Waa su'aal ay dad badan ay ka fikiraan. Ma tahay sida aad adiga hadda muuqaalkani daawani haysid u malaynayso? Aan ka bilowno marka mawduuca. Qaybta koowaad aan ka hadli doono waxaa waaye, maxaa dhacaya haddii aad seexato adigoo gaajaysan? Arrinta koowaad oo dhacaysa waxaa waaye, adigoo gaajaysan haddaad seexatid, waxay ku lahaanaysaa saameyn dhanka hurdadaada. Gaajada ayaa adkeyni karta in hurdadaada mise xilliga aad seexato, mise sababi karto in aad maaragtay soo toosto xilliga dambe oo hurdadii ay kaa lunto, mise hurdadii oo idilba aad seegtid. Cilmi baaris ayaa muujinaya in sokorta dhiigga oo maaragtay xilliga habeenka haddii hooseyso ay keeni karto hurdo la'aan iyo maaragtay hurdadii oo idil in ay kaa tagto. Arrinta labaad oo maaragtay haddii adigoo gaajaysan aad seexatid dhacaysa waxaa waaye oo dhacaya, jirkaagu wuxuu u baahan yahay tamar si uu u helo ama sidii uu maaragtay ugu helo arrintii energy oo idil habeenkii waqtiga aad jiiftid si uu u socodsiiyo. Gaajada ayaa marka maaragtay keenaysa inay gaabinayso dheefshiidka jirka oo tamar zaa'idna aad helin. Arrinta kale adigoo gaajaysan haddaad seexatid oo kula soo xiriiraya waxaa waaye lumista murqahaaga. Murqiyadii ayaa maaragtay shapekoodii iyo physical appearancekoodii waynaya. Tanin waxaa waaye.